Kulankan oo ay magaalada Muqdisho maanta ku qabteen xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo bandhigay dharkii ay ku ciyaari lahaayeen xulka kubadda cagta ee qaranka Soomaaliya. Xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa tartan furan u qabtay shirkadaha ka ganacsada qalabka isboortiga, waxaana ugu dambeyn ku guulaystay shirkadda A to Z. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay Yuusuf Muxudiin Axmed oo ah xogeyaha guud ee xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya.
Sidaa aragtiin boorka halka ka muuqdo, xiriirka Soomaaliya kubadda cagta wuxuu maanta soo bandhigayaa dharka uu xiran doono qaranka kubadda cagta ee Soomaaliyeed oo u kala bixi doono, sidaa ku aragtaan miiska, labada home awayga iyo track suitka iyo dhammaan khadka qalabka uu xiranayo xiriirka Soomaaliyeed, qaranka kubadda cagta Soomaaliyeed, iyo sidaa ka aragtaan libiska ciyaartooyda da'da yar ee 20 jirada ka yar oo ayagana halkan maanta nasiib u yeeshay inay soo fadhiistaan, oo ah qaranka hadda diyaar garowga ku jiray, dhammaan dhowaan safri doono waddanka Tanzania. Ulajeedka xafladda ugu weynna waxay tahay inaan soo bandhigno maanta shirkadda A to Z oo ah shirkad Soomaaliyeed oo runtii ku guuleysatay inuu sanadkan xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed ku abaalmariyo inay noqoto shirkadda heshiiska la gashay xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta ee bixisa maaragtay dharka qaranka kubadda cagta ee Soomaaliya.
Guddoomiyaha shirkadda A to Z oo ah shirkadda ku guulaysatay samaynta dharka ay ku ciyaarayaan xulka qaranka ee kubadda cagta Soomaaliya, Ciise Ibraahim Xasan, ayaa u mahadceliyey xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya.
Sidaa ogtihiinba, madaxda xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed waa barbaariyayaasha kubadda cagta oo qaranka guulaha iyo heerka uu ka gaara iyo waxa aad ujeediin oo dhan. Maantana waxaan kula guuleysanay oon rabnaa guulahooda inaan annagana qayb ka noqono qaranka, in maaragtay dharkooda sanadkan iyo 2 sano soo socoto aan heshiis ku galnay, heshiis ku guuleysanay in annaga aan maaragtay qaranka qalabka qaranka oo dhammaystiran nagala helo oo qualitygiisa aada u sarreeyo, sida kambaniyada adduunka ugu waaweyn, Adidas iyo Nike iyo Puma iyo kambaniyada la mid ah. Insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, kambanigan waxaan jecelnahay inuu Soomaaliya keliya ku ekaanin, in uu East Africa iyo adduunyada inteeda kale u gudbo.
Gabagabadii waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, Cabdiqani Siciid Carab, wuxuuna faahfaahiyey ahmiyadda loo qabtay tartankan.
Waxaan finally rabaa inaan idin sheego in shirkadda maanta A to Z ay special sponsor u tahay, ama macnaha waxaan dhihi lahaa rasmi ay u tahay, sponsor ay u tahay, maxaa la yidhahdaa, qaranka kubadda cagta inay qalabayso qalabkooda. Muddada hadda laga hadlay way gaaban tahay, haddii loo bogana waa laga badin doonaa. Intaa kadib marka waxaa la rabaa shirkaddana qalabka ay free ku beyso waa ku mahadsan tahay. Warbixintan waxaan ka sugeynaa dadweynaha cayaaraha daawan doona, ciyaartooyda iyo telefishinada baa ka sugeynaa. Wixii nagu soo noqdo feedbackna qaybuu ka yahay riboorada oo lagula dhaqmi doono A to Z ay ka mid noqon doontaa.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.